Waxaan leeyahay run ahaantii shirkan waa shir sanadeedkii saddexaad ee xarunta maqaasidda iyo cilmi baarista ay yacni ay samaynayso. Waxaana shirka sanadkan loo asteeyey in lagaga hadlo dib u heshiisiinta, ahmiyadda ay leedahay iyo kaalinta culummada ay ka qaadan karaan iyo aragtida maqaasidda ee arrintaa ku saabsan oo hab mabaadi'dii iyo waaqaca lagu nool yahay la isku waafajinayo. Waxaa ka soo qayb galay culummo fara badan iyo aqoon-yahan oo ka kala yimi dhammaan gobollada ay Soomaalidu ku nooshahay, ha noqoto Kilinka Etoobiya, ha noqoto Kenya, ha noqoto waxaa la yidhaahdaa Puntland iyo dhammaan maamul goboleedyada Somaliland, kulli way ka soo wada qayb galeen, iyo Jabuutiba way ka soo qayb galeen. Intaas waa meel. Waxaa kale oo jiray marti kale oo dowladaha Carbeed qaab ka mid ah sida Ciraaq iyo Yemen ay ka soo qayb galeen. Ujeeddadana waxaa weeye in la kala faa'iidaysto sidee Islaamka iyadoo lagu eegayo aragti Islaam, Islaamka siduu u arkaa waxa la yidhaahdo dib u heshiisiin ku salaysan mabaadi'da Islaamka ee taabanaysa dhammaan dhinacyada kala duwan, dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca arrimaha siyaasadda, dhinaca arrimaha garsoorka iyo wax walbaba taabanaysa. Arrimahaas see loo heli karaa? Lianna Soomaaliya dib u heshiisiinada ka dhacay inta badan waxay ahaayeen dib u heshiisiinno ku saabsan arrimo siyaasadeed keliya. Marka inaana siyaasadda lagu koobin dhinacyo badan, seena loo heli karaa dib u heshiisiin waarta oo bulshada Soomaaliyeed ay ku yani naalo ku naaloonayso? Shabel yani dagaalooyinkaas waa waxyaalo dhacdooyina, laakiin meesha tan waxaa la isku keenaya sideen dagaaladaas looga hortegi karaa inaysan dhicin, hadday dhacaanna see dib u heshiisiin wax ku ool ah oo waarta ee aanan ku sinaanin laba siyaasi baa isku yimi, laba horjooge ayaa isku imaaday aan loo dhihin, ka tarjumaysa diinta iyo waaqaca ummadda Soomaaliyeed ay rumaysan yihiin, see loo heli karaa? Marka waxay la tahay arrintan saddexda maalmood laga niqaashayo, haddii ay culummada iyo aqoon-yahanku waxaa laga filanaya inuu ka soo baxo aragtiyo berri qayb ka noqda dib u heshiisiinta iyo daadihinta ummadda Soomaaliyeed la isu keenayo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.